Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Tasniim News Agency ayaa waxay baahisay, iyagoo kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladdaasi Iiraan, inay ballan qaadeen dhowaan inay baahin doonaan sawirada hogaanka dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei, isaga oo dhex jooga shacabka, shirar kala duwanna la qaadanaya hogaamiyaasha ciidanka qalabka sida, inkastoo wakhtiga aanan la sheegin iyo goorta sawirada la baahinayo, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay dhowaan karto ama ay fogaan karayso. Maqnaashaha muuqaalka oo dhanka dadweynaha ee Mujtaba Khamenei ayaa gebi ahaanba waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayay xilli ay socdaan iska horimaadyada u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, waxaana taasi ay dhalisay hadalhayn ku saabsan caafimaadkiisa iyo cidda haysa mas-uuliyadda dowladda Iiraan. Mujtaba Khamenei ayaa gebi ahaanba warbaahinta aanan kasoo muuqan tani wixii ka dambeysay markii la dilay aabihii iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, waxaana lagu waramayaa in mas-uuliyiinta dowladda ay dhankooda ay sheegeen kulamo kala duwan in saacadihii lasoo dhaafay uu la yeeshay hogaanka dalkaasi ugu sarreeya. Maqnaashihiisa waxaa si weyn loo dareemay wixii ka dambeeyey bishii Juulaay ee sanadkan, kadib markii uu kasoo muuqan waayay aaskii aabihii loo sameeyey. Mujtaba Khamenei ayaa xilka hogaanka sare ee dalkaasi waxa uu la wareegay kadib dilkii aabihii. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka socda gudaha dalkaasi. Guddoonka baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa waxa uu fariin hambalyaha u diray Muxsan Rezai oo loo magacaabay xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka fariintiisa Telegramka ayuu ku daabacay, waxaana uu sheegay tan inay ka mid tahay marxaladaha ugu muhiimsan taariikhda dalkaasi Iiraan. Hogaanka ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa horey waxay kaga wada hadleen xalka kama dambaysta ee dhaqaalaha, iyadoo ay dowladda Iiraan aanay isdhiibeynin, waxaana arrintani kusoo beegantay iyadoo hogaanka dowladda Iiraan dhankooda ay doonayaan isbeddel gudaha in la sameeyo, waxna laga qabto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee gudaha dalkaasi Iiraan iyo dhanka maaliyaddaba. Hogaamiyaha cusub ee hadda loo dhiibay golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan ayaa laga sugayaa isbeddel weyn inuu sameeyo. Warbixin militari oo dhowaan lasoo saaray ayaa waxay walaaci ku abuurtay Israel kadib markii kala sarreynta cusub lagu sameeyey qiimeynta awoodda ciidanka dowladda Masarna ay ka saramartay Israel, gaar ahaana dhinaca tirada ciidamada, qalabka iyo awoodda dhanka zaadka. Madasha Israa'iiliga ah ee Natsif Net ayaa waxay baahisay in qiimeynta wargeyska Global Fire Power oo inta badan ka hadla arrimaha ciidanka ay soo saartay liiska ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Sida qiimeynta lagu sheegay, Turkiga ayaa kaalinta koowaad ka galay, Masarna waxay gashay kaalinta labaad, halka Israa'iil ay dhexda gashay, Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudigana afraad iyo shanaad ay galeen. Marka heerka caalamka loo eego, Turkiga wuxuu galay kaalinta sagaalaad, Masar waxay gashay kaalinta 12aad, Israa'iilna waxay soo gashay kaalinta 15aad. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay mar walba Israa'iil inay ka hooseysay dowladaha Turkiga iyo Masar, dhinaca kalena ay ka hooseeyaan Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudiga. Warbixinta waxaa lagu sheegay Turkiga inuu faa'iido weyn uu ka helayo nidaamkiisa warshadaha iyo wax soo saarka. Mid ka mid a ciidamada ugu waaweyn ee wadamada gaashaanbuurta Naatana inuu ka mid noqdo waxay qeyb ay ka tahay waxyaabaha sababta u ah awoodda ciidan ee sii kordhaysa ee dowladda Turkiga, iyadoo warshadihiisa difaacana lasii ballaariyey. Dowladda Masar waxaa lagu tilmaamay inay leedahay awood ciidan oo aada u tiro badan, gaar ahaana cududa dadka ee diyaarka u ah in adeega militari qeyb ay ka noqdaan, iyo sidoo kale ciidanka gaashaaman oo aada u ballaaran iyo awood ciidan oo dhanka badda ah oo aada u sarreysa. Israa'iil waxaa la sheegay si gaar ahaaneed inay ugu tiirsan tahay tiknolojiyadda sare, ciidanka dhanka cirka oo aada u horumarsan iyo nidaamyo difaac oo dhowr lakab ah. Iiraanna awooddeeda waxaa saldhig u ah tirada badan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, halka Sacuudiga uu leeyahay miisaaniyad difaac oo aada u sarreysa. Sababta ay Masar Israa'iil uga horumartay qiimeynta lagu sheegay habka Global Fire Power, waxaa la sheegay in mudnaan lagu siiyey dalal kale dhulka ballaaran, dadka badan, kaydka ciidan, qalab military iyo sidoo kale awoodda zaadka oo saamaxaysa in muddo dheer ay sii wadaan dagaal daal iyo sidoo kale jiitimaad leh oo waqti badan qaadan kara. Arrimahaasi waxay caqabad ay ku noqdeen Israa'il marka la eego qiimeynta tirooyinka, maadaama ay leedahay dhul iyo dad aad u yar, kana yar dhulalka kale ee wadamada Turkiga iyo Masar oo kale. Si kastaba, qiimeynta ma xisaabiso awoodda nucleerka iyo tayada xulafada istaraatiijiga, taasoo ka dhigan in awoodda dhabta ee Israa'il ee dhinacyada tiknolojiyadda, sirdoonka iyo iskaashiga military aan si buuxdo loogu soo dirin warbixinta ama kala sarreynta ama qiimeyntanba. Global Fire Power inta badan wuxuu isticmaalaa 60 qodob si uu u cabiro awoodda ciidamada militariga ee caadiga ah ee wadamada gobolka, isaga oo aanan ku darin hubka nucleerka. Masar.
Waxay leedahay mid ka mid a ciidamada ugu waaweyn gobolka Bariga Dhexe marka laga eego tirada askarta iyo qalabka. Waxaa sidoo kale ay haysataa hubka wadamada Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Maraykanka iyo wax soo saarka gudaha. Taasina waxay siisay awood dhanka zaadka iyo qoto dheeraan istraatiiji oo ay adag tahay in ciidamo tiro yar ay kula tartamaan marka la eego awoodda tira ahaan iyo kartida ay u adkeysan karayaan dagaal soconaya muddo dheer marka la eego dhanka iyo Israa'iil. Iiraanna dhankeeda door weyn ayay ciyaartay, waxaana ay xoogaa eed muddaa inay ka saramartay dalal kale oo gobolka Bariga Dhexe ah, kuwaasoo dhaqaalo badan ku bixiya ciidankooda, halka Boqortooyada Sacuudigana iyaga ay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan dhanka ciidanka. Masaarida hubkii ugu dambeeyey ay soo iibsadeen ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay qorshaha isbeddelka iyo waxyaabaha ka saaciday inay ka saramaraan Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Washington inay bedelayso qaabkay ula tacaamulaysa dagaalka dowladda Iiraan, iyadoo hadda xoogga la saaraya cadaadiska dhaqaale halkii laga sii wadi lahaa weerar dhanka milatariga oo ballaaran. Madaxweyne Trump ayaa shalay sheegay in Maraykanka Iiraan uula macaamilaya si hoose oo aan buuq badan ku jirin, islamarkaana wadahadallada socda aysan ahayn kuwo buuxa. "Waxaan keliya si qayb ahaana ula xaajoonaynaa Iiraan. Waxaan daawanaynaa Iiraan oo wajahaysa sicir barar oo aada u weyn iyo iyada oo lacag aanan haysan," ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo la hadlay wargeyska The Axios. Markan wuxuu doonayaa dhanka dhaqaalaha inuu Iiraan ka maro. Trump wuxuu ku adkaystay in xaaladda dhaqaale ee dowladda Iiraan ay aada u liidato, isaga oo sheegay in Tehraan aysan xitaa dhaqaale ku filan ay ku bixisa mushaarka ciidanka haysan. Sida uu sheegay, xaaladaasina waxay sii adkaynaysaa xayiraada dhanka badda ee Maraykanka uu ku hayo dowladda Iiraan, waana qeyb ka mid ah dagaalka dhanka warbaahinta. Madaxweyne Trump maalin ka hor waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Iiraan xitaa hubkeeda nuclearka ha haysato, keliya waxaan u baahannahay heshiis iyo qaab kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo," iyadoo loo sababeeyo doorashooyinka dhowaan la filaya Maraykanka inay ka dhacaan, cadaadiska haysta Madaxweyne Trump iyo sidoo kale arrinta Marinka Hormuz. Hadda maadaama warbixinta wargeyska The Axios uu baahinaya, markaa qorshuhu qeybma ka yahay in dagaal dhanka dhaqaalaha Iiraan lagu qaado si gudaha la isaga horkeeno oo dadku ugu dambeyn ay ku qasbanaadaan inay maamulkay kasoo horjeestaan? Warbixintan waxay kusoo beegmaysaa xilli aan shalay idinla wadaagay in madaxweynaha dowladda Iiraan iyo hogaamiyaha dalkaasi ay ka wada hadleen xaaladda dhaqaalaha ee gudaha dalka Iiraan ka jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaad muddaa marka in la is og yahay. Hadalladan waxay imaanayaan kadib markii lasoo bandhigay faahfaahin ku saabsan heshiis la filayo in Cumaan iyo Iiraan ay gaaraan, kaasoo lagu maamuli doono Marinka Hormuz. Heshiiska Cumaan ayaa markii hore loo arkaya mid dhow in la dhammaystiri karayo, waxaana qorshaha uu siinaya dowladda Iiraan awood ay qayb ahaan ay ku maamusho isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormuz. Hase yeeshee, Teheraan ayaa Sabtidii soo saartay liis cusub oo sharuudo ah. Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in Hormuz aan dib loo furi doonin ilaa Maraykanka ah uu saxo habdhaqankiisa. Tehraan sidoo kale waxay sheegtay in maraakiibta lala xiriiriyo dalalka ay u aragtay cadow laga yaabo in laga mamnuuco marinka. Tehraan waxaa sidoo kale ay dalbatay Maraykanka si buuxda inuu u bixiyo magdhowga dagaalka. Trumpna waxa uu si toosa uu kaga jawaabin shuruudahaasi. Hadaladii Axadda iyo warbixintii shalay uu warbaahintada Axios la wadaagayna waxaad moodaa dhinaca kale inuu ka eegay Madaxweyne Donald Trump. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Wax walba oo macluumaadkan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah.